Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Saaxiibayaal, haddii aad channelku cusub tahay, soo dhowow, subscribe inoo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka like inoo saar si uu saaxiibo far badan u gaaro. Intaa kadib, horey aan usii galno muuqaalkeena maanta. Qisadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Akram wuxuu ahaa wiil wanaagsan, wuxuu ahaa wiil akhlaaq iyo wanaag Alla subxaanahu wa tacaala wuu u dhammaystiray. Laakiin Akram mar walba waxay isdagaali jireen walaashiisa ka yar, oo walaashiisa ma ahayn mid xijaaban, ma ahayn gabar wanaagsan, ma ahayn mid ku dhaqan diinta Islaamka. Dagaalkoodana waxaa keenayay Akram mar walba walaashiisa wuxuu dhahay: "Xijaabo, Alla subxaanahu wa tacaala ka cabso, saan Alla ma ogolo." Mar walba wuu waaninayay, iyadana waxay kasoo horjeeday waanada uu waaninaya walaalkeeda. Marka sidaa ayay mar walba isku dagaalayeen. Adiga waxay sidaa ahaataba, ugu dambeyn Akram wuu guursaday. Wuxuu guursaday gabar fiican, gabar wanaagsan, gabar xijaaban, maasha Allah. Marka Akram xaaskiisa wuxuu ku codsaday in ay waaniso walaashiisa. Gabadhii waxay isku dayday inay waaniso, laakiin gabadhan kale ma ahayn mid waanadaa qaadata, oo waxay ahayd mid go'aankeeda ku adkaysta. Maalin gabadhan waxaa soo doontay mid ka mid a Akram saaxiibadiis, weliba saaxiibkiisa ugu dhow. Wiilkan wuxuu ahaa wiil wanaagsan, wiil Alla ka cabsi badan. Wuxuu soo doontay Akram walaashiisa. Kadib wuxuu dhahay: "Wiilkan markaan guursado waxaa laga yaabaa inay noqoto qof wanaagsan." Akram wuu ku waafaqay. Sanad kadib guurka Akram, Akram wuxuu ogaaday in ay xaaskiisa uur u leedahay, maasha Allah. Laakiin isla maalinta Akram wuxuu ogaaday arrin murugo badan. Wuxuu ogaaday in wiilka soo doontay walaashiisa uu gebi ahaanba ka baxay guurka. Akram wuu murugooday. Arrinkiisu wuxuu u dhiibtay Alla subxaanahu wa tacaala. Akram iyo sodogiisa, macnaha gabadh uu qabo aabbaheed, xiriirkooda wuxuu ahaa mid wanaagsan. Aabbahan wuxuu ahaa mid Akram jecel, wuxuu ahaa mid Akram ku kalsoon, mid wax walba u sheegta. Mar walba aabbahan wuxuu dhihi jiray: "Aniga waxaan haystaa saddex gabdhood, wax wiil ah ma dhalin, laakiin adiga ayaa wiilkayga ah, adiga ayaa garabkayga ah, gabdhahanna adiga ayaan kugu aaminay Alla kadib." Aabbahan Akram aad ayuu u kalsoonaa. Intaa kadib Akram xaaskiisa way dhashay. Kadib waxaa la soo doontay xaaskiisa walaasheed, laakiin aabbaha Akramna uma sheegin, gabadhiisana uma sheegin. Laakiin sabab maxaa jira? Insha Allah waa ogaanaynaa. Laakiin xaaskii ayaa arrintii waxay ka maqashay mid ka mid a qaraabada, oo waxay dhahday: "Walaashaada waa la soo doontay." Gabadhii way baxday, waxay u tagtay aabbaheed si ay u hubsato arrinkan inuu run yahay ama inuu been yahay. Aabbaheed wuxuu dhahay: "Haa, arrinkan waa run, walaashaada waa la soo doontay, laakiin Akram ha u sheegin." Gabadhii waa yaabtay, waxay dhahday: "Akram, ma ahayn mee qofkaad ammaanaysay? Ma ahayn mee qofkaad jecleed? Ma ahayn mee qofkaad kalsooneed? Sideed arrinkan ugu qarisay?" Aabbihii wuu aamusay. Gabadhii way baxday, Akram ayayna wax walba u sheegtay, waxayna dhahday: "Iga raali noqo, marab inaan dulmiyo aabbahayga iyo walaasheeda." Macnaha waxay ka waddaa aabbahaygu wuxuu kugu sameeyey waxaadan marnaba ka filinayn. Akram wuu dhoola cadeeyey, wuxuu dhahay: "Aniga aabbahaaga waan jeclaa, haddana waan jeclahay." Laakiin wuxuu dhahay: "Arrintan waan weydiinayaa. Sababtaan u weydiinayan waxay tahay keliya inaan ogaado qofkuu yahay oo uu qalbiga noogu dego." Adiga isla galabtii Akram waxaa u imaaday aabbaha, wuxuuna ka raaligeliyey inuu ka qariyey arrinta. Wuxuuna ku dhahay: "Arrintan waxaan kaaga qariyey waayo qofka soo doontay ayaa wuxuu iga codsaday inaan arrintan kuu sheegin si uu qalbigaagu ilaaliyo." Marka qofka soo doontay yuu ahaa? Qof kale ma ahayn, wuxuu ahaa qofkii hore u soo doontay Akram walaashii, kana baxay guurkeeda. Kadib Akram wuu dhoola caddeeyey, odayga ayuu habsiiyey, wuxuu ku dhahay: "Gabadhaadu hadda ay gacan ammaan gashay." Macnaha wuxuu ula jeedaa gabadhaadu waxaa soo doontay qof wanaagsan, qof diin iyo akhlaaq leh, qof Alla ka cabsi badan. Sidoo kale gabadhaadan waa gabadh wanaagsan. Marka labadoodu way isku fiican yihiin. Sidoo kale Akram wuxuu dhahay: "Aad ayaan ugu faraxsannahay in aan guurkan markhaati ka ahaado." Ugu dambeyn Akram wuxuu dhahay: "Alla maxay fiicnaan lahayd inay walaashaas sidaan oo kale ahaato." Macnaha Akram wuxuu rajaynayay inay walaashii noqoto qof wanaagsan, qof xijaaban, qof asturan, Alla subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqo zawj aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin middaa ma dhicin, waayo Akram walaashiisa ma ahayn qof wanaagsan. Ugu dambeyn wuu dhacay guurka Akram saaxiibkii iyo gabadha dumaashadiisa ahayd, sidaa ayana ku aqalgaleen. Waayo qofka wanaagsan mar walba wuxuu helaa qof wanaagsan, qofka xunna wuxuu helaa qof xun. Saaxiibayaal, qisadeena halkaa ayay ku dhammaatay. Marka qisadan maxaan ka baran karnaa? Marka hore waxaan ka baran karnaa qofka wanaagsan mar walba inuu helayo qof kaloo wanaagsan. Sidoo kale qisadan waxaan ka baran karnaa inay aad u wanaagsan tahay inay gabadha xijaabato, inay noqoto qof wanaagsan, inay noqoto mid Alla ka cabsi badan, mid diinteeda ku adag, si ay adduun iyo aqrab u liibaanto. Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta halkan ayaan kusoo afmeeraynaa. Inta aynu muuqaalkaani muuqaalka dib ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.